Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa galabta waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu dhaadheeraa, islamarkaasna uu ku karbaashay dalalka Carabta. Marna waxay u muuqatay mid uu ku guubaabinayo dalalka Carabta in Israa'iil aysan waxba ahayn, islamarkaasna ay ku quusqaataan dagaalkii 12-ka beri sida ay hawadooda u kiciyeen oo ay burburiyeen caasimadooda. Ayatullaha oo shir la ahaa golaha wasiirada dalkiisa ayaa arrintani ka dhawaajiyey. Sida ay ku waramayso Tehran Times, waxay u muuqataa in Ayatulluhu uu hurdada ka kicinayo dalalka Carbeed ee weli aaminsan inaan Israa'iil laga adkaan karin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan caawa indhaha adduunka oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxay hayaan Etoobiya iyo Masar. Masar oo dhuunta lagu dhegay lagana cunuqabateeyey biyihii ay ku nooleyd, iyo Etoobiya oo faraxsan oo furanaysa biyo xireenkeedii. Madaxweynaha Soomaaliya oo labada dalba saaxiib la ah, heshiisyo kala duwanna la saxiixday, ayaa Addis Ababa ku sugan. Muxuu ku qancin doonaa Masar? Maxaa la gudboon siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya? Yaa dan u ah Masar iyo Etoobiya dhinaca dalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaanu fiirin doonaa. Muuqaalka share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad umahadsan tahay. Waa wararkeena habeennimo. Qodobka ugu horreeya warkeena waxau noqon doonaa: caawa waxaa fantasiyo iyo dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya caawa waxa ay rumaysay mid ka mid a riyooyinkeedii ku saabsan biyo xireenka GERD lagu magacaabo, oo markaasi xarigga laga jarayo subaxnimada hore ee berri. Dabaaldegyada meel kasta oo dalkaasi ayay ka socdaan. Waxaa muuqanaysaa in Etoobiya ay u aragto biyo xireenkani inuu yahay mid ka mid a riyooyinkeedii ugu waaweynaa. Madax badana lagu casuumay oo kan Soomaaliya uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo qaaradda Afrika ah. Haddaba biyo-xireenkan marka laga soo tago farxadda Etoobiya, waxaa jira dal caawa dhimasho ay u tahay, waana dalka lagu magacaabo Masar. Maxaa yeelay biyahani markii la xiro oo ay korontada laga dhalinayo, waxay cunuqabateyn ku noqon doonaan dowladda dalka Masar. Sidaas daraaddeed Masar uma aragto wax iyada u wanaagsan, beeraheeda u wanaagsan, wax soo saarkeeda u wanaagsan, biyaha guryaha laga cabana u wanaagsan. Marka la fiiriyo qaabka ay Etoobiya biyahaasi cunaqabataysay, waxay nooga dhigan tahay Masar cunaqabateyn. Haddaba Soomaaliya labada dal saaxiibbay la tahay, mid walbana heshiisay la tahay, balse lama oga sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qancin doono dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo caawa markaasi hoos u ooynaya, islamarkaasna ka xun waxa ka socda Addis Ababa, uu ugu qancin doono inuu isku wado Etoobiya iyo dalka Masar. Wayna arki doonaa biyo xireenka beryaha la furi doonaa, laakiin caawa fantasiya waa horudhac sida la sheegayo ee wararka Addis Ababa ka imaanaya. Qodobka xiga warkeena, Ayatulaha dalka Iiraan, hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan Ayatullaha ayaa caawa waxa uu ka dhawaajiyey war aada u weyn. Warkani waxa uu ku sheegay in isagu uu badbaadiye u yahay dalalka Carabta guud ahaan iyo Bariga Dhexe. Waxaan badbaadinay dhulka Bariga Dhexe, waxaan tusnay markaasi tiqsigii durduurka badnaa, erey adagu adeegsaday, dharbaaxo kulul oo uu ku garowsaday gardarrada saa'idka ah ee dhulka Bariga Dhexe uu ka waday. Sidaas daraaddeed dalal kale ayaa hadda waxa ay dareemayaan in ay iska dhicin karaan oo tii aan dhignay mid lamida ay dhigi karaan. Markii hore waxaa jirtay, ayuu yidhi, in laysku guulguuli jiray, yacni laisku xuuxin jiray, laisku carayn jiray Israa'iil. Hase ahaatee dagaalkii 12-ka beri kadib waxaan tusnay dalalka in kuwani aanay waxba la joogin, islamarkaasna laga guuleysan karo. Ayatullah ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay dal isku tashaday, islamarkaasna aan cidna garab uga baahnayn, oo xagga militariga iyo awooddana ka dhisan. Wuxuu sheegay in dalalka kalena sidaasoo kale laga rabo difaacdaan dalkooda, dantooda iyo diintooda. Hadalka Ayatullaha oo la garan karo inuu ku socdo dalal Carbeed oo boqorro ay hor fadhiyaan, adigana aad garan karto, ayaa waxa uu yahay mid durxula oo markaasi uu usha agtooda ku dhuftay. Habeen wanaagsan. Aragtada qaybta commentiga.